Halkaa candhagaleenka baal ul ahoo madheedh ahoon watay ayaan ka huwiyey, waan ku celiyey, waan ku celiyey, waan ku celiyey, dhinacna uga booday, waan ku celiyey, uu iska booday. Markuu iska booday ayaanana dhinaca u booday. Haw, meeshaas u booday, anna meeshaasaan u booday. Kabahan gacanta ku wataa, kaba intaan saa ugu forsan booday ayaan iska booday. Saadaan u booday in yar anoo saa usii ordaya ayaan maqlay haddana guuxiis iyo haw dabaysha xiinka ka soo baxay orodka uu soo ordayo. Geed meeshan oo lebi ah ayaan orod ku fuulay, dagdagdagdag, dusha saraan kaga fadhiistay. Wuu soo hoos fadhiistay, meeshanuu jiriqsaday, micyaha isla dhacay, adimada fidiyey, kolba dhinac u jeedsaday, kolba dhinac u jeedsaday. Waxaad mooddaa kor inuu iisoo fiiriyo, inuu ka xishoonayaad mooddaa. Wuxuu iska dhigaya waxaan arkin, kolba gees buu u jeesanaya, dabaduu geedka ku siqaya oo dabada qaarka dambe geedka dabada saa ugu siqaya. Haddana kabahaygii aan geedka la fuulay oo kaba caagan qabiil oo aad u adag baan qabay, dhiiqa badan bay kabuhu lahayn, mid baan iska furay yidhi, asagoo ay hoos fadhiyaan haddana dhabarka kaga sidaayay dam, waa iska booday meesha. Haddana intuu cabaaday, horta wuxuu yidhi markuu soo kabta markaan dhabarka kaga dhuftay intuu kor u booday, yaad moodaa buu yidhi bootintuu uu booday inuu aniga soo gaadhay, wuxuuba la simay buu geedkii lebigahaa ee korka ka saaraa iyuuba la simayba, asagoo af labadii cabaaday mar kaloo dhulka ku laba dhacay, dam, waa uu booday. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Ikhyaaray, soo dhowaada, waa barnaamijkeena qisaska. Maanta laba qiso oo ay nala kala wadaageen Aadan Xaaji oo reer dowlad deegaanka Soomaalida ahaa, kana soo wariyey Deeq Maxamed Xuseen, iyo sidoo kale qiso kale oo ayadana Ismaaciil Xasan Abu Cabdallah oo asna Hargeysa jooga ay nala kala wadaageen ayaan maanta inala wadaagaya. Waad mahadsantihiin. Aynu u gudagalno qisadeenna. Waxaan ku bilaabayaa qisada uu nala wadaagay Aadan Xaaji oo dowlad deegaanka Soomaalida ku nool, gaar ahaan qisadan ka soo wariyey ninka la dhaho Deeq Maxamed Xuseen oo isna isla dowlad deegaanka ku nool, gaar ahaan gobolka Afdheer, degmada Raaso ku nool. Qisadaasaan ku horeynaya. Waxa uu yidhi Aadan Xaaji annaga si toosa qisada noola wadaagay, waxaa jiray uu ninkan saaxiibkay ahaa ee Deeq Maxamed Xuseen ahaa, waxuu ku noolaa buu yidhi ilaha meesha la dhaho, gaar ahaan iluhu dee waa dhul aada u ballaadhan, gobollo badan buu dhacaa. Iluhu wuxuu dhacaa gobolka Shabeelle, wuxuu dhacaa gobolka Qoraxay, dee dhankaa kale haddii la dhahana dee ilaa Gergo-an iyo wuxuu dhacayaa dhankaas ilaa Jarar wuu ku foorarsanayaa oo meelo badan buu iluhu waa dhul aada u ballaadhan waay. Saddexdaa gobol ilaa dhankan Nogobta oo qaybtan dee gobolkan hadda Nogobal Dhaceer Weyne ilaa Horashagax iyo dhulka Marmaydh ilaa dhulkaana dee iluhu waa uu gelaya, oo iluhu waa dhul aada u ballaadhan oo gobolladaasoo dhan buu u dhexeeya. Waa dhul xooluhu ay ku noolaadaan, geel uu ku fulo. Waqtiyadii jamhaduhu ay jiri jireen waa dhulka saldhigyada iyo bayska jamhadaha ayuu ahaa. Dullo waaweyn buu leeyahay, sida dusha Guulhabreed oo kaleete. Dullo waaweyn waxaa jira haddii la galo aan xataa Etoobiya o dhan hadday kusoo raadaysa aynu kusoo heli karin. Qowyaha, maarata daruuraha iyo geedaha ayaa saas u dhex gala. Waa dhul qarun ah waa. Marka Deeq Maxamed Xuseenka ee qisada laga soo wariyey ee ka sheekaynaya wuxuu yidhi, anoo jooga buu yidhi ilaha, gaar ahaan laagta la dhaho Shawli, anoo jooga ayaa waxaan go'aansaday inaan aado Geri Go-an, meeshaa oo reerkanaga uu joogo inaan aado. Kulley sida qisadiisa ku cad, ilahaasuu joogay, geel harweynaa meesha joogay. Wuxuu go'aansaday inuu keligii baxo oo Geri Go-an aado. Geri Go-an aad bay uga fogtahay Shawli. Shawli waxay ka dilaacdaa laagta Ooman, gaar ahaan markaad intaad hor Shagax marto eed sallaxa saa u goyso, sallaxa wax yar markaad socoto, cabaaraad sii socoto, ayay laagta Shawli dhankan midig bay u baxaysaa. Waxay hoos martaa dusha Guul Habreed la dhaho, dul aad u dheer oo ilaa dhankaa kale jaruur foorarta ayay hoos martaa. Waa laag aad u dheer waa halkaasay ka baxdaa. Dhulku wuxuu yidhi aroorta aan halkaa ka baxayo ee rabo inaan u socoto ama baxo Gari Go-an, roob baa da-aya. Roobka da-aya ma aha roob naw Ah oo lan dhex socon karin maaha. Waa roobka loo yaqaano shuuca ama candhaqoysta. Adu dee roob iska daaya qabo, xal oo dhan intuu da'ayey oo caleentii iyo dooggii ay qam yihiin. Ilaha hadduu kol roobku aad u do-o, caleentu ay isxidho, geelu ilaha uu kasoo dhaadhacaa inta badan. Oo geelu wuxuu yimaadaa meelaha laaguhu ay ku dhammaadaan. Sida tusaale ahaan geelu hadduu reer Shabeelle yahay, waa uu soo dhaadhacayaa, wuxuu imanayaa wixii ka soo hooseeya oo xaggan dhanaan soo xiga horshagax markii lasoo dhaafo. Dee meeshan laagtan kale la dhaho ayadana hawsheed Hagoog iyo Bawe iyo ilaa Ooman meesha ay kusoo dhamaatay intayna bacaad dhulkaa hoose ee maanyada iyo laan macaantale yuu geelu imanayaa. Laakiin hadduu dhulku ay caleentu ay aada u yar tahay, waxaa laga ilaha hore ee dullaha iyo geelu inuu joogo. Marka qisada Deeq Maxamed Xuseen, dhulkaa cidlu ahaa geri go-aan iyo inta u dhaxaysa halkan Shawli ay ka baxda ee Sallaxa agtiisa ah, geelashu way ka kala tageen. Kii reer Jarareeda xagguu aaday, kii reer Qoraxay ahaa meeshaas buu aaday iyo Qoraxay ayuu u hayaamay, kii reer Shabeellaha hoos buu usoo dhaadhacay, kii Nogob Weyn ahaa dhankan iyo wuxuu aaday Marmari, dhankaas u hayaamay. Dhulku waa cidlo, geelooda keliya ayaa markaa wuxuu joogaa meeshan Shawli buu joogaa. Marka wuxuu yidhi markaan dhaaqay roobku saasuu leeyahay, qabqab, roobku iska da'ayaa. Geedka markaad hoos marso dhibicdaa kugu daadan, dhakakakakabay dhibicda kugu dhihi. Geedka markaad saa u taabato wuu ruxmi, bahal dhibicoo waaweyn baa kugu dhici buu yidhi. Anooban xeradii dhaafin yaaban qoyeyba horta oo kabihii fajaq fajaq, xal dhan roobku wuu da'ayay, waddadii waa fajaq fajaq. Hadduu xalay libaax meesha maray iyo hadduu goodir maray iyo hadduu biciid maray, meeshan wixii maro dhan waad dhiiqada lugtu way gelaysaa, waad arki wixii raadkii waad arkaysaa. Dhulkuna waa cidlo. Waan socday buu yidhi. Cabbaar markaan socday, shantii markay tahay, 5 saacoo maalinimo ay tahay, oon weli dhulka ilihii aan dhex orday, aan ilihii saa u jiirayo, oon kolba wadda yar, kol faraqa yar xagga ka goynayo, kol laagta ku dhaadhacayo, kol laagta aan ka jeexayo, garabkeeda aan ordayo, roobkuna uu da'ayo. Waa maalin, laakiin waa maalin habeen lamid ah, maalin cidla oo dhul dam oo caleentu saa isu gashay aad socoto, roobna kugu da'ayo, cirku qorrax uun lahayn, daruurihii ay qam yihiin, wax shanqadha xoolana aan jirin, adi habeen bay kula mid tahayba. Nin geel jiro waxaa la yidhi adayga intuu caana ka dhergay meel dhaqaaqda aan lahayn, aqoon baan u lahaa buu yidhi libaax. Libaax waxaa la dhahoo dhan aqoon baan u lahaa, horay ayaan libaax usoo arkay buu yidhi, sida gabaadka looga samaysto, nooca loola dagaalamo waan ogaa. Markaan sii socon waxaan lahaa kolley isagoo dharab ah, dharab isagoo qoyan oo dharab aho socda oo dhiiqada fajaq fajaqdahay oo waddada iska hayu kaa hor iman doona, wayna ii diyaarsanay noocaan iskaga difaaci doono. Markaan cabbaar socday, shantii markay tahay yaan arkay wiil isagoo i hortaagan. Waddadii aan ooga leexday, meeshii aan kasoo waddada dhex fadhiyaan ka leexday meeshii, asna way arkaa. Markaan ka leexday meeshii weli saa u dhaafay iyo waddadii ku orday yidhi. Meeshii aan u socdo kusii ordaya waddadii wuu sii hor waddadii iyo asaga ku dhex ordaya, anna waddada geeskeedan hayaa. Haddana waddadii baan kusoo dhacay, saadaan ugu soo in yar markaan socdo haddana waa i hor fadhiya, haddana waan ka leexday, haddana waan socday, haddana sidoo kale wuu hor orday, meel dhex usiiba, haddana waa kugu fadhiya. Markuu fadhiistay yaan haddana sidoo kale waan ka leexday buu yidhi. Markaan in yar ka leexday yaan haddana waayan sir waddadii ku dhac unbuu wuxuu isoo galay asagoo adimadii iyo waxba dhulka qaad aad moodid haadgeel, sida haadgeel asagoo igu soo degayo ma arkay buu yidhi. Libaaxii aan islahaa owama hadda maaragtay xaggee fadhiyaabo, anigana wuxuu yidhi saasaan u hordayaa, wiil naxdin ku jirta maa meeshaan u socda waa geri go-an, ilahan saa u dhex jiidhayaa, saa u hordayo unba hal mar waxaa arkay wax igu soo degaya bahalkii oo hawada ku jira. Ma meel buu saaraa mame anigoo asagii fiirfiirinay uma arkay wiil libaaxii oo dhulka saaraynba oo sidee saa afkii iyo adimadii iyo wixii o dhan oo isaaran oo saa u boodayo ma arkay. Saa intaan u booday oon dhankan iskaga dadbay meeshii anu igu degi rabayba, saa intaan meeshii uga booday oon geed masa un baan halkaa candhagaleenka, wuxuu yidhi waa halkaa xididka weyn caanagaleenka Soomaalida, caanagaleen, xididka caanagaleenka ah candhada ka soo aroora naasuha hoostoodu galaa ilaa kor, dee korkaasu u foofaa, waa caanagaleenkay Soomaalidu dhahdaa.
Yaan ushii kaga jiday buu dhagagaga, haddana xaggan kalean oga rogay. Nin cabsi ku jirta maa, ninkan waa nin geesi ah, xoogna waan lahay wiil. Waxaan go'aansaday maanta anigii libaaxa inaan ishurannahay, inuu idilo iyo inaan dilo. Wax kaloon wata mare ushaa waxaan wataa inaan gela ku raac jiro oo ul saa u baldhaban ah oo ul aad oo jir geed madheer oo aad u adag, usha madheerkuna aad bay u adag tahay. Yaan ku waray baa baan ka sii halkaa bogga ah yidhi, haddana ismajeertu yidhi baan ku dhajiyey dhac xaggan aan u booday geed weyn maxaan kala wareegay. Intuu saa u booda oo cabaaday oo dhulka ku dhacay yuu sii laba booday buu yidhi. Geeda meeshaan bartanka u galay yuu dhex gala isagoo cabaadaya. Kabahan gacanta kuu qaatay buu yidhi, waa iska booday. Roobku saas loo dhiiqadu waa fajaq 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 fajaq, meeshu waa cidlo, shimbirta mooyeen wax shanqor ood maqlayso innaba ha yaraatee ma jirto wiil. Wadda intaan xaggan uga booday yaan saa u booday, labada kaboodna kabe caagga waad garan ee dabka intii lagu dhadhajiyo adadkaan jiray oo saa igu xidhno, suun bay leeyihin, suunka saa igu dhegan oo qiiq ah oon iga hadhaynin. Kabto haddayna suun iyo wax lahayn dee way kaa hadhay lahayd. Naxdinta hore libaaxaas dagaalaysa ama eed usha la dhacaysa kaa siimi lahayd. Kabimaan iska furay oo inay culaysineen sudadan saas oon u qabsaday, meeshaan is gaadhay buu yidhi. Markaan cabbaar u deen geedaha saa u jiidayo oon intaan waddadiina ka baydhay yaan maqlay xiin iyo bahalka show meeshii aan ku orday ayuu kusoo naaran yahay. Markaan usha labada dhinac kaga dhejiyo uu cabaaday uu bootintu soo boday ugu dhici rabay uu ila waayeyna aan usha intaan ku dhajiyo oon ku dhajiyo aan xaggan uga booday geedka aan xaggan kaga booday, waa kii cararay, waaba kii daba kacaya. Xiinkiisaan maqlay gigif gigif, dhiiqada fajajaqa fajajaqa inuu soo ordayo. Waxaa kan maanta wuu maanta inuu maaragtay kugu inuu kugu qadeeyu rabaaye. Geed lebi oo meeshana ayaa fuulay buri baba ilaa markaadkeed kusoo ordayaa riyaankiisa dhulka dee qoyan ee fajaqa buba gigif gig intaan maqlay lebigii baan ku orday buri. Geedkii lebiga ahaa ayaan dusha sare ka fuulay, waan fadhiistay. Suu u soo ordaya waa isoo hoos fadhiistay, waa ka geedka hoos fadhiya. Waxaan la yaabay buu yidhi libaaxu intaa waan fiirinaya. Anigu wuxuu yidhi waan naxsanahay, laakiin naxdin isdifaac baa igu jirta oo inaan isdifaaco oon dagaalamo oo inta kalaamkayga ah aan dagaalamo ayuu qorshahaygu yahay buu yidhi. Waa neefdhawana, waa neefdhabayaa, neefta waa iska maxaa geesinimo iska raadinayaa buu yidhi. Meel kasta oo inaxdo mar kasta oo calool jilac yar dareemo waan istaataaban buu yidhi. Geesinimo ayaan iska raadinayaa, sababtooda cid kale oon miciin bido iyo arxan ii ah ma jirto. Waxa aan naftaydaan sasabayaa bur oon leeyahay geesi noqo, adkayso. Naftaydaan la sheekaysan bur, adkayso, is adkee. Waxaan ka fikir yiri wixii aan ku dhufan lahaa ama aan iskaga celin lahaa usha inaan ku gacan adaygo oo mar walba uu soo gala inaan ushaa uun iskaga difaaco, ilkaha micyaha meel walba kala dhaco ayuu qorshahaygu yahay. Geedkan dul fadhiyey cabbaar buu hoos fadhiyey, wuu jiriqsanayaa, ima fiirinayo. Saa intuu iisoo fiiriyo iguma soo boodayo biri oo geedkii bahal soo fananaya maaha. Geedkuna waa lebi, lebi saad u taqaano geedka lebigaha waa sibiq sibiq, waa sida geedka bisiqa la dhaho. Bisiqu inkastoo ballaadhan yahay haddana sida ay tahay meel la qabsada male. Lebigu waa yar sibiq sibiq waay, inkastoo laamo yaryar uu leeyahay, laamaha yaryar inta badan korkay ka baxan qaybta kore, laakiin inta dhexdee hoose oo dhan lebigu waa dhuuban yahay, si dhuub dhuub u baxaa geedka lebiga. Marka wuxuu yidhi wuxuu i hoos fadhiyaba dabadu saa dhihi, dabadu kusoo siqanaya geedku, dabada saa ugu soo riixay. Showma geedka duumi is leeyahay, ima soo fiirinay, waa sii jeedaa dhinaca u jeesan, dabadu mu geedka ku riix ku riix. Marka waxaad sugtaa ma jiro, waqtigu waa isgurayaa, saacaddu waa isguraysaa, weli roobkiina waa da'ayaa. Ogow cirku waa qam maalinkaa, wax daruuraha male. Kabahaygii aan watay oo midi ay adude kaba wada dhiiqa oo culus oon haystay, marka in badan aan daawanaya wuxuu samaynaya, cartanka uu samaynaya aan daawanaya, anigu dhiga cabsida badan iga baxaan iska daawan labana aan is daawanayno. Wuxuu yidhi kabtii intaan qaaday oon sidaa usoo yar foororsaday anoo laana saa u hay sidaan dee si fiicanna meel u haysta, yaan halkaa dhabarka soo iska sii jeedo dabada ku siqanaya yaan kaga sii daayay, nigi yaan ka siiyey.
Hal mar hawada u soo booday, waxaaban mooday buu inuu ani igu soo booday. Waaduu yidhi soo booday yo wuxuu la soo simay buu yidhi geedkii aan saaraa ee lebiga ahaa ayuuba soo gaadhayba caalsaarihiis, isagoo sa u cabaadaya bale. Showguuba ii soo dhawaaday, waxaabaa siribu show aduba ku soo aadayba korka intuu booday geedkii markuu la simay yuu hal mar dhulka dib ugu dhacay buu yidhi. Dam arbusaa u booday buu yidhi. How walla isagoo cabaadaya oo waxa ka baxaya aad yaabayso yaa shanqadhiisa xaggeen kasi geedkaan ka fiirinayay buu yidhi. Gagag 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 gagag. Show shanqadhi intaan kama orodkiisa wuxuu yidhi uuna waxba la kala admoodid buu yidhi bahalka inuu wax xooggan caydhsanayo. Libaax booday maayo geed agteedaa galay. Shanqadhiisa aan ka sii maqlayo meelaan aaggan inuu sii qayliyo, sii cabaado, sii ordayo. Aan cabaar geedka saaraa, aan wax soo noqdo, waxba fiif, aan waxba jirin, aan geed ka soo degay buu. Meeshaan aan ku booday buu yidhi waddadii. Waxaan sii orda, sii orda, garanugta jiidh boodaysa, goodirka biciidka caydhi wa shimbirta bulida ordaysa, dhag jalaq ha u siinin ee jira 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 jirida haysa ee rabta inay maaragtay meelo kale ku hor ordo. Waxaan sii ordaa wuxuu yidhi meeshii ee taageedku ama meeshaan ujeeda ujeedadeedu ee geri go-an hayd ayaan ka dullaadhacay buu yidhi. Sidaan u sii orday maalinka ilaa galabka ilaa fiidkii baan reerka nagi dalaq idhi buu yidhi. Qisadii baan reerka uga sheekeeyey buu. Markaa lagu baroortay buu yidhi, waa la tala sigayey, aabbaha la gubiyey, war maxaad soo doontay, war maxaa kugu dhacay, war maxaad horta Deeq Maxamed Xuseen qisada uu uga sheekeeyey Aadan Xaaji oo innaga nala wadaagay taa intaasay ku egtahay. Waad mahadsantihiin. Waxaan u gudagalayaa qisada kale ee Ismaaciil Xasan Abu Cabdalla uu nala wadaagay oo Hargeysa jooga, laakiin qisada wuxuu ka soo warinayaa nin sheekha oo caan ah oo Soomaaliyeed oo waqti xaadirkan nool oo ku dhaqan ama ku nool waqti xaadirkan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, deegaankiisuna uu yahay magaalada Gaalkacayo ee caasimadda gobolka Mudug. Deegaankiisu waa halkaas, laakiin waqti xaadirkan wuxuu ku nool yahay sheekha qisada la wadaagay Ismaaciil Xasan Abu Cabdalla. Dee Abu Cabdallana sheekhu waa nin saaxiibkii ahaa, waa nin ay maarata isla soo jabeen muddo dheer isla soo noolaayeen. Wuxuu naga codsaday inaana sheekha magaciisa sheegin. Wuxuu yidhi sheekhu sheekh caalima waaye, mar dhexdii wuxuu yidhi 1992dii ayuu qisada iiga sheekeeyey buu yidhi, oo dee aanu in badan isla joognay. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu yidhi waraysi uu bixiyey oo warbaahinta uu siiyey oo qisadiisa wax laga weydiiyey taariikhdiisa, qisada uu ka tegay. Marka waan wacay, waxaan ka codsaday buu yidhi qisadii sidaa ahayd ee waagaa dhacday adiga kugu dhacday eed hore aan iiga sheekaysay ma la wadaagi karaa baan idhi yidhi bulshada oo dadka ma oga sheekeyn karaa? Marka wuxuu iga codsaday buu yidhi magacayga inaan la sheegin, laakiin dadka aad u gudbin karto. Marka isagu codsi sheekhaasi uu ka haysta ayuu noogu soo gudbiyey, laakiin wuxuu naga codsaday magaciisa inaan la sheegin. Sheekha waqti xaadirkana Muqdisho ku noolay, deegaanka soo Gaalkacyo. Marka qisada sheekha ku dhacday sidan ayadana u dhacaysaa. Sheekha isagoo dhalinyaro ah oo jooga magaalada Gaalkacayo, nin magaalo jooga, magaalo iskaga nool oo magaalada cilmigiisa wuxuu iska daalacanaya, oo nin iska magaalo jooga ayaa wuxuu u hiloobay ama uu damcay oo dee ku weynaa uu la joogi waayey magaaladii. Hilow waxaa la dhahaa tusaale ahaan markii dee meel badan tahay inaad aaddo aad bay kugu soo noqnoqonaysaa, inaad aadana waad rabtaa, laakiin waxyaaba badan ba kaa hortaagan. Tusaale ahaan jidkoo kalea lagu yiri waa cabsi, cadow baa jooga, wixii ma sugi kartid. Tusaale ahaan waxa lagu yiri usbuuca dambe dad baxayaad raacaysaa, usbuucii maba sugi kartidba, aad baad u xiisaynaysaa. Waxan waa uu hiloobaa sheekhu magaaladu in badan joogay, baadiyaha oo hooyadii oo meel tuulo oo fog joogta oo laakiin gobolka Mudug dhexdiisa ah ayuu damcay inuu aado. Marka dadkii buu u sheegay, wuxuu yidhi niman yahow, waxay iga haysaa oon aad u jeclaa oon aad u xiisaynayaa inaan baxo oon hooyaday iyo reerkii iyo halkii meesha tuuladii meel heble ahayd reerkii baadiya halkaas inaan u ambabaxo. Dhulku waa cidlo buu yidhi, waa cidlo, wax degan ma leh, libaax dadqaada Oo qof kasta oo jidkaa soo mara cuna ayaa jira oo la yaqaano. Habeenkii marka wuxuu yidhi aroortan bixi rabay, habeenkeedii ayaa dadki reerka dhan iyo maxaa la wiilkii in hebel aba inuu baxa rabo oo dhalinyaro ah. Jidkii asagaha ee maamadii heble ahayd usbuucan uu libaaxu ku qaaday ee uu ku cunay ayuu rabaa inuu maro ee wiilka halala taliyo. Reerkii oo dhan baa igu soo xoomay buu yidhi habeenkii. Reerkii oo dhan ayaa igu soo xoomay, way ii yimaadeen. Talo waxaa la soo wada jeediyey inaana bixi karin. Talo waxaa la soo jeediyey inaana bixi karin oo halis badan tahay. Maama reerka inuu libaax halkaa ku cunay, halkaa inay khatar weyn ka jirto, niyagu naftaada khatar ha gelinin. Haddaad hooyadaa jeceshahay inaad soo aragto ama reerkiina aad rabto inaad aragto, waqti kale aad aaday ama dad kale oo safar badan oo la israacayo oo de hub iyo waxa wato meesha nabad lagu mari cadowga laska dhicin karo ayaad raaci ee wiliyo joog. Keligay waa fikiray habeenkii, waan fikiray, waan fikiray, waan fikiray. Waxaan go'aansaday inaan baxo oona dadka hadalkooda dheg jalaq u siin. Go'aankaan qaatay wuxuu ahaa in aan qaato hub, hubkaasoo ah toosh, tooshka loo yaqaano saddex baytariilah, oo dee bahal markii meesha wa lagu haddii habeenkii gudcur adoo wata hal mar aad wa ka siiso dhulkaasoo dhan dharaar buu ka dhigayaa. Waa saddex baytariile. Ninkan maalinkan uu baxayo ilaa habeenka dambe meesha waa loo soconaya. Meeshu meel dhow ma ah, waa meel de inuu Ilaahay wax kaloo kuu bixiyo mooyeena. Libaaxna waxaa lihi lamama waayaba, jidkaas buuba isbaara u taallaba. Wax alla wuxuu shanqadhee maqlo ama uu arkana dagaal buu ku qaadaa. Marka wuxuu yidhi maalinkii o dhan baan saa usii xiimayey, saa usii ordayey, wax hubka ee keli aan wato waa tooshkaas. Nin dhalinyaro xoog labaanahay, tooshkii baan gacanta ku wataa. Marka wuxuu yidhi waxaa dhacday anoo tooshkii gacanta ku wato saa u ordayu gabalkii dhacay, aaskii madoobaa. Markaan cabbaar socday yaan arkay yidhi waxa weyn oo madow oo wallaahi jidka laftiisa fadhiya, maana ka leexanin. Waxaan idhi buu yidhi meelaad u leexataa ma jirto, meelaad u leexataa ma jirtee. Hubkaaga muxuu ah? Waa tooshka saddex baytir. Tooshka inta habeenkan socdo ma shiday, ima hursano, sababtaan huriyo in laygu waa lagu soo raadraaci karaa. Libaaxa meel fog intuu arku iga soo orday, waraaba aan arkin markaasi ayaa soo ordi kara, oo bidhaanta iftiinka intuu arko ayuu kusoo ordi karaa. Dhulku waa lama degay, laga kala guuray, cidlo ah. Maxaa arkay wax madow oo jidka fadhiya. Waan iska soo socday, waan ku soo socday, waan ku soo socday. Markaan show in yaar soo jira dee aduu dhowr tallaabo un aan tooshkii israaciyey. Dee tooshku waa tooshka saddex bayterilaha, saddex israac buu le oo dhag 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 ah. Waa israaciyey, bug, hal mar baan saddexda ugu dambaysayba ku ifiyey. Adhac waan su taabtay arbaa bahal arbaa arkay bahalkoosa u booday hal mar. Hal mar buu hawada galay bur hawada ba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  intuu yidhi yuu geeda meeshaan ku dhex dhacay dam. Taan tooshkii damiyey ayaan iska booday bur. Haw, waan orday, waan orday, waan orday. Markaan cabbaar ordayey yaan shanqar maqlay bur. Haddana waxaa yidhi meel loo ordaa ma jirto, meel loo socdaa ma jirto. Soo shanqar maa wax kusoo daba ordaysa ee fuuf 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 baan maqlay bur. Raadkii soo urinayaa. Markiina tooshka markaan bugsi naxintu nax boodu geeda meeshaan jiro aad buu u orday, laakiin markii uu soo jireeyey iftiinkii aan ku ifiyey waan damiyey mogta. Markaan wa ku siiyey bootintii booda anna waan ka damiyey. Markaan iftiinkii damiyey soo jireeyey oo siri wixii ololay muxuu ah, wixii ku caydh, wixii muxuu ah ku galay waa lagu galay. Jidku iska dhex baraaqay, anna meel madooban ayar tartiiba ugu soo lugeynay. Geed meeshana ayaan fuulay buuri. Isagana geed buu fuulay, ninkan saaxiibka sheekhu geed buu fuulay. Geedkii markaan fuulay suu u soo socday geedkii buu soo hoos fadhiistay bur. Asna halkii mu fadhiistay geedka hoostiisa iyuu hoos fadhiistay. Habeenkan baan geed iska saaraa buu, iska saaraa, iska saaraa. Waa sheekh ninkan, waa xerow Gaalkacyo ku akhristay. Waagi markuu aan salaadii fajirka oo caddaatay arkay iftiinkii, yaan idhi buu yidhi bal iska deganaa wixiina wuu hoos fadhiyan, inuu hoos fadhiya ugu dambeysay. Anna geedka dhaliis maan saaraa. Show markii intuu meesha ka yar baxay oo ka kacay yuu geed gadaashaa ka fadhiistay meeshuu yar dhow. Waxaan wallahi waxa ma joogee, intaad degto Iska gebagabayso, biyo ma jiraane, iska gebagabayso oo geedka hoos iskaga tuka salaad. Aan siri meesha iskaga tuko. Markaan saa u gebagabaystay een salaaddii saa u xidhay, Allahu akbar, salaad subaxdii ee waagii soo beriyay, qoraxdiina aan weli soo bixin, laakiin fajarkii caddaaday, salaaddii saadaan u xidhay, aan maqrib qajaf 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 ilaa haddana wuu igu soo noqday, wuu soo socdaa. Shanqari aan maqlaan salaaddii ka baxay buu wa geedkan haddana dib ugu cararay. Halkii baan fadhiistay haddana, isla halkii ayaan fadhiistay. Waa ka isagoo socda haddana halku soo fadhiistay, halkii ayuu soo fadhiistay bir haddana geedkan iska saaraa, qoraxdaa soo baxay, dharaar iska dhaaqay bir anoo ujeeda aroortii qoraxda markaas caddaatay, iftiin noqotay, wuu iska baxay jidku iska jidkii aan ka nimid buu dib ugu qaaday bir anoo saa u fiirinaysa, u sii socday, u sii socday. Markaa arkay buu inay ga libdhay, aan waddadii ku booday, oba saa u sii orday buu yidhi. Ninkan sheekha een magaciisa qarnay ee Ismaaciil Xasan Abu Cabdalla nala wadaagay, asna ninkaasi sidaasuu ku badbaaday, reerkiisiibuna sidaa ku tegay. Khiyaare, waad mahadsantihiin. Labadii qisaba intaa ayay ku egyihiin. Dee horta qisada waa inaad sheergaraysaan lambarada meesha ku qorana. Dee sida nii sheegnayba, qisada adig kugu dhacday ama lagaaga sheekeeyey ayaad kusoo duubaysaa. Waxaadna kasoo duubay cidda ay ku dhacday, waktiga ay dhacday, iyo dee cidda ay ku dhacday iyo waktiga ay dhacday ayaad soo duubaysaa ood nala wadaagaysaa, oo iyo taariikhdii iyo waktigii wax walbaad yaad noo sheegaysaa insha Allah. Sidaad u jeceshahan usoo gudbinayna, sidaad noogu sheegto unbaana usoo gudbinaynaa insha Allah biidn illahi kariim. Marka nabigeenan aan ku wada salino, allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed. Intaan qisada qiso lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.